Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idin salaamay meel kasta dunida daafeheeda ka joogtaan. Waa bahjadiini. Maanta waxay nin wadaa kareenka hore uga soo hadlay isagoo birimo ah, koobigiisii dabcan ama feegtiisii baa maanta wadaa, si la iskaga ilaaliyo oo gabdhahayga hablahu iskaga ilaaliyaan insha Allah. Marka insha Allah waxaan jeclahay wax kasta inaan idinka faa'iideeyo. Waa aragtaan, hadda waan furay, caagaasaan kasoo saaray, warqadana way ku dhex jirtay oo caaga iyo waxay u dhexaysay jildiga. Marka warqadan saddex weji oo soo kala horeeya ku sawiran sidaad aragtaan. Sidoo kale wax xog ah oo badan lagama qorin sida kan hore xog fiican looga qoray oo kale. Marka asxaabi, waxyaabo badan oo aada u fara badan bay ku kala duwan yihiin, layskuma khaldi karo. Waa kaas, waa aragtaan, saddexda weji baa ku sawiran. Sidoo kale marka kareenka soo qabto, waxa weeye caagaas isaga dhan waa caag, meesha kan kale uu qalin qalin ka yahay, dabcan dahabiya. Halkana ma shaafadaysna oo kareemada halka dambe caaga gadaashiisa waxa lagu shaafadeeyaa shirkadda soo saartay iyo shirkadda magaceeda, maadaama wax shirkada aysan soo saarin oo wax koobiya uu yahay, ma jidho shirkadii shaafadayn lahayd. Daboolka waa ka hal dabool buu leeyahay, meesha kan caadiga oo laba dabool oo kala hooseeya uu ku leeyahay, kan wuxuu leeyahay hal dabool. Sidoo kale markaad furtid wuxuu u egyahay kareenka loo yaqaano nuurka caadiga ee aan goldiga ahayn buu u egyahay. Sidoo kale haddana wuu jilicsan yahay, meesha kale uu kan kale aan saaid u jilicsanayn, kan wuxuu u jilicsan yahay si saa'ida buu u jilicsan yahay. Marka waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Marka wax kareen kasta markuu xoogaa shaqeeyo oo lagu faa'iido baa wax lasoo saarayaa, maxay tahay, koobigiisa, wax micnihii maxay tahay katrabaan ah ahaan baa loo soo saarayaa. Marka asxaaba, insha Allah waa aragtaan baa u malaynaya gabdhahayga qaaliga ah. Saddex weji meesha uu kan ku leeyahay buka kana wuxuu ku leeyahay hal weji, hal inan baa ku sawiran, hal sawir oo gabari leedahay keliya saaran. Sidoo kale gacanta bay waxay ku wadataa, maxay tahay, fallaaraha qoraxda, waana one color, hal color wey gabadha ku sawiran kan, maxay tahay, birimada ah. Meesha kani saddexda weji oo kala horhoreeya ay kaga sawiran yihiin oo saddex kalar ay sii kala yihiin haddana saddexda weji. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin marka aad furaysid oo aad furtid kareenka aad kasoo saar kala soo baxaysid bahalka, waa kareen aan xitaa si fiican u xirmayn. Dabcan marka aad furtid daboolkii iyo caagii si fiican iskuma qasbanayaanin, oo haddii aad tuurtid oo kale ama dhulkaaga dhaco way kala duulayaanin, maadaama wax macmala oo laisku sameeyey ay tahay ee wixii shirkadda soo saartay aysan ahayn. Laba dabool oo kala hooseeya buu leeyahay kan birimada ah. Horey baan uga soo hadlay, janaalka ka heli kartaan. Marka laba farqi oo aada u kala weyn baa u dhexeeya, isuma dhowaa. Marka originaalka hore baan uga soo hadlay, ciddii u baahan janaalkayga ka heli doontaan insha Allah. Tilmaamihiisana waxaa ka mid ah in hal sawir leeyahay oo hal sawir gabari ku sawiran tahay, uusan lahayn sawirada tan badan oo isdaba jooga ah oo soo kala horhoreeya. Sidoo kale marka aad furtid oo caaga u daadegtidna, wuxuu ku jiraa caag urursan oo maxay tahay korka ka ah dhalo dhalo, gudahana caag ka ah. Daboolkuna laba dabool oo kala hooseeya buu leeyahay. Marka iskuma eka, maxay tahay, daboola kan kor kaga qoran yihiin wejiyada iyo waxaan kaga sawiran yihiin ma lahanin. Isaga daboolkiisa kor waxba kagama qorna, waxna kagama sawirna, laakiin hareeraha caaga baa waxa kaga sawiran qoraaladii kaga qoran yihiin, kareemka magaciisii, shirkadii soo saardhay baa hoos kaga shaafadaysan. Kan hoos waataa inin sheegay oo shirkad malaha soo saartay, hoosna wax shaafada oo kaga dhigan malahanin. Marka ciladaha jira waxa weeye inaan kareemada dadku maxay tahay ama akhrinayn ama isku fiirinayn ee labada kareen waxay ku kala duwan yihiin ayan is fiirinayn. Marka maxay tahay, insha Allah waxaan u rajeynaya inaa iska ilaalin doontaan.